Munaasabad lagu xuseeyo 27 guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidamada milatariga Somaliland oo maanta laga xusay guud ahaan gobolada dalka Somaliland ayaa sidaasi si la mid ah waxaa munaasabad lagu xuseeyo lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadaasi oo lagu qabtay saldhigga saddexaad ee ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag waxaa kasoo qaybgalay madaxda maamulka iyo degmada, saraakiisha ciidamada milatariga iyo booliska iyo sidoo kale ciidamada milatariga ee gobolka Sanaag, kuwaasi oo si weyn uga dhex muuqday xuska munaasabadda 27aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka milatariga Somaliland. Waxaa ugu horeyba munaasabadaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka ee saldhigga saddexaad ee gobolka Sanaag, Jenaraal Muuse Jaamac Dalaf, oo ku dheeraaday munaasabadda 27aad ee aasaaska ciidamada qaranka Somaliland.
Intaba waa joognaa. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay in ciidan gaamuray dalkanu leeyahay oo wax weyn ka tari kara nabadda iyo wanaagga Geeska Afrika. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Ciidanku maalinba sanadba sanad ka dambeeya wuu soo korayaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira saraakiil iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo halkaasi hambalyo uga diray ciidamada qaranka Somaliland munaasabadda 27 guurada aasaaskooda awgeed.
Qaranka gobolkan aad iyo aad baan muddadii aan taliyaha ciidanka boliiska gobolka uga mahad sheeganaynaa wada shaqaynta fiican ay nala leeyihiin, hadday tahay mid aqooneed iyo mid mas-uuliyadeedba.
Iyaguna qaranka, booliis hadday tahay, asluub hadday tahay, mariinaha hadday tahay, migration hadday tahay, dhammaan ciidamada qalabka ee Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan waxaynu leenahay hambalyo. Ciidanka qaranka waa ciidanka a u jeedaan haybadiisa iyo sharaftiisa.
Waa sanad guuradii xafladanu qiimaha iyo qaayaha badan. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa kuwa kale inay nabadgelyo Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxaan hambalyo u diraynaya bogaadin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka gobolka Ismaaciil Cabdi Xasan Faradheere.
Waxaanu bogaadinayaa waa u mahadnaqayaa dhammaan ciidanka qaranka, madaxdiisa iyo saraakiishiisa iyo askartiisaba. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo nabadgelyo, dalkeennana horumar iyo mustaqbal Ilaahayna siiyo.
Sanad guurada 27aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, run ahaantii waxaynu ognahay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland inuu maanta yahay ciidan gaamuray oo xoog badan, xeebaha iyo buuraha iyo meel kastana jooga, nabadgelyadana sugay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Siciid Muuse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, Ceerigaabo.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.